يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا
عزتنا، حضارتنا، ماضينا.
يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل وأنار الدنيا وأنار الدنيا ماضينا.
عزتنا، حضارتنا، ماضينا، توحيد الخالق.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. مبادئ الصرف العشرة. Casharkeenna afraad ee kitaabka Kashful Asraar waxaan ka bilaabaynaa bogga 16aad baynu ka bilaabaynaa. Safxadda 16 ayay noogu qoran tahay. Sarfigu mabaadi ayuu leeyahay 10a. Sarfiga oo qurana maahee, fanni kasta iyo cilmi kasta oo la gudagelayo waxaa lagama maarmaana baa la yidhahdaa almabaadi alcashara in wax laga akriyo. 10 qodob ayaa fanniga marka aynu bilaabanayno lagama maarmaan inoo ah inaynu isku sheegno ama aan isxasuusino. Almabaadi alcashara baa 10-kaa qodob loo yaqaana. Mabaadi'u sarfi, sarfiga mabaadidiisii, alcasharatu ee 10-ka ahayd. Haddaba mabaadidan 10-ka ee fanni kasta lagama maarmaanka uu u yahay, xataa qolada jaamacaduhu waxay fahmeen inaan laga maarmi karaynin. Kolkaa magicii mabaadi alcashara umay qaadanine, waxaa la yidhaahdaa tawsiifulmasaaq oo kale, canaawin noocaas oo kale ayay ula baxeenoo markaasaa hordhac looga dhigaa ardayga marka uu jaamacadda bilaabayo. Tawsiifulmasaaqa ama tawsiifulmasaarka ayaa loo bilaabaya. Waa almabaadi alcashara, waana lagama maarmaan qofka fanni bilaabaya inuu barto mabaadi alcashara. Faa'iidadeeda maxaa ka mid a? 10-ka qodob ee fanni kastoo la bilaabayo ugu horeeya maxaynu ka faa'iidaynaa mabaadi alcashara? Waxaa la yidhaahdaa cilmiga aynu baranaynaa waa wax inaga maqan, sidii wax inaga lumay oo kale laga soo qaadaya. Cilmiganaan baranaynaa sarfigi waa wax inaga lumay ama inaga maqan. Shay kaa lumay markaad raadinaysana ama aad dad u diranayso ood odhanayso ila soo raadiya waxaasaa iga lumaye, haddaan waxaa aadan si fiican ugu tilmaamin, dadkaasi wayna daalayaan, wayna rafaadayaan, wayna silcayaan, waxna faa'iido waxna heli maayaan. Wax alle waxay soo faa'iidayaan ma garanaysa. Waayo waxa kaa lumay haddaadan u tilmaamin, ma waxaad ku odhan cimaamad baa iga luntay ee ii raadiya, mise waxay raadinayaan kabo, mise waxay raadinayaan mobel? Marka hore qofku wuxuu raadinayo waa in loo sheego oo loo sharxo oo loo tilmaamo. Haddaba ardayga cilmi baranayana waa in loo sharxo intuuna cilmigaa dhex gelin waxan uu baranaya wuxuu yahay. Waxaa lagu odhanayaa waxa inaga maqan een baranaynaa waa wax noocaa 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 u ah. Kolka cashirka intaynu ku jirno waxaad ogaan kartaa inaynu ka baxnay shaygii loo baahnaa oo waxaan loo baahnay aan ka warramayno iyo inaan wixii loo baahnaa un weli ku jirno ayaad kala fahmi karaysaa. Mabaadi'u sarfi, sarfiga mabaadidiisii, alcasharatu ee 10-ka ahaa. Iclamniyoh, waxaad ogaataayood u cilmi yeelataa, racaaka allaahu, allaha ku ilaaliyo, oo wa ascadaka, allaha ku liibaaniye, anna likulli fannin, fanni kastaaba inuu leeyahay mabaadi'a, mabaadi inuu leeyahay casharatan 10a, yaxsunu oo haddana uu wanaagsan yahay likulli qaari'in, nin kastaoo wax akhriyaya, an yatacallamahaa, mabaadidaa inuu barto, qabla shuruuci, gudagelka hortii inuu barto, fii sulbi almawduuc, mawduuca bartankiisa iyo mawduuca nuxurkiisa uu gudagalo. Wahiya iyaduna waa tan. Haddaba intaa yar waxaan ku tilmaannay ama labadaas sadar waxaan kaga hadalnay kow, amarkii koowaad ee kitaabkeenna dhex dhaca ayaa horta halkaa ku jira. Waa awalu amrin fii hada alkitaab. Amarkaa koowaad ee kitaabkeenna dhex dhaca maxaynu ku amarnay? Alamru bilcilmi. Waa ta'asiyan biqowlihi subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa la amray?
Inuu maxay Ilaahay ka baryo ama maxay inuu Ilaahay ila ii siyaadi baa la amray. Cilmi lama odhanin cumriga Ilaah ii dheeree dheh, lamana odhanin Ilaahay ow hantida ii badi dheh, lamana odhanin Ilaah carruurtiiyo ubadka ii badi dheh. Waxaa la yidhi waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, Rabbiyow ii siyaadi cilmiga dheh. Ziyaadatulcilmi baa la amray. Haddaba cilmigaa Nebi Maxamed la amray isagoo loo waxyoonayo, isagoo rasuul ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, cilmigaa ayaynu is amarnay oo iclam. Waxaynu ognahay tawxiidka Ilaahay markuu ka warramayo wuxuu ka bilaabay faclam annahu laa ilaaha ila Allah, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Haddaba awalu amrin fii hada alkitaab waa alamru bilcilmi weeye. Cilmiga inaynu baranno ayaynu is amraynaa. Iclam niyo waxaad ogaataa, duco ayaa daba dhacday. Iclamtii duco ayaa daba dhacday. Ducada koowaad ee kitaabkeennan halkan dhacday markaa dee laga yimaado intii yarayd ee hore, ducada koowaadna waa labadaa kelmadood. Waa alla bari ardayga halkan jooga aynu Ilaahay uga baryayno Rabbi inuu waafajiyo arricaaya, inuu Ilaahay ku ilaaliyo, waliscaad oo haddana uu ku liibaaniyo. Iclam niyahu waxaad u cilmi yeelataa, racaaka allaahu allaha ku ilaaliyo, oo wa ascadaka allaha ku liibaaniye. Waa ayo iclam ciddaynu leenahay? Waa qof kasta oo khitaabku uu ka suurtoobayo oo caqli leh oo cilmi baran kara ayaan leenahay iclam. Iclam niyo waxaad ogaataa, racaaka allaahu allaha ku dhowro, oo wa ascadaka ku liibaaniye, anna likulli fannin, ogow mafcuulkii iclam wakaa, anna likulli fannin fanni kasta inuu u sugnaaday mabaadi'a mabaadi casharatan tobana, 10 qodob ayuu fanni kastaaba leeyahay oo hordhac u ah. Yaxsunu waxaa wanaagsan likulli qaari'in, qof kastoo wax akhriyayana waxa u wanaagsan an yatacallamahaa, tobankaa inuu barto, qabla shuruuci gudagelka hortii, fii sulbi almawduuc, mawduuca sulbigiisii iyo nuxurkiisii uu gudagelayo. Ereyga sulbi ah af carabiga waxaa loo yaqaanaa sulbiga ashadiid baa loo yaqaanaa, ashadiid ama alqawi baa loo yaqaanaa, alqawi ka qawigaa. Waxaa la yidhaahdaa inta badan shaygu bidaayada hore qawi ma aha, nihaayada dambena qawi ma aha. Inta badan shaygu wuxuu qawi noqdaa bartamaha markuu joogo. Adigu carruurnimadii qawi ma tihid, odaynimadana qawi ma tihid. Quwadaadu goormay soo daahirtaa ama awooddaadu goormay timaadaa? Waa markaad shabaabiyada ku jirto, marxaladda shabaabiyada abuu qofku qawi noqdaa. Haddaba fii sulbi lmawduuc waa mawduuca bartamihiisa, bartamahaasuu shaygu qawi noqdaa. Mawduuca bartamihiisa intaadan gelin ama mawduuca nuxurkiisa intaadan gelin inaad barato ayaa muhiima. Ereyga sulbi waa alqawi baa la yidhahdaa, waxaana looga jeedaa shayga intaan si saxa aadan u dhex gelin. Sidaa darteed dhabarka af carabiga dhabarka waxaa la yidhahdaa sulbi baa la yidhahdaa, ila waa bartamahaagiiye, waa awooddaadiiye. Bartamaha waxaa la ogaadaa qofku markuu daciifo muxuu yidhaahdaa? Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryayey, eeg lafihii baa daciifay markuu lahaa, waa in xalla dahri, hadduu dhabarku ku furto, dhabarku hadduu ku furto ku sii daayo, waxa weye waxaa tahay qof da'a ama gaboobay baa tahay. Haddaba fii sulbi lmawduuc, sulbigani waa shayga qawiga ah, waxaana uga jeednaa mawduuca nuxurkiisa ama mawduuca dhexdiisa intaadan gelin, bartamaha intaadan gaadhin inaad barato ayaa loo jeedaa. Iclam waxaad u cilmi yeelataa, racaaka allaahu allaha ku dhowro, oo wa ascadaka allaha ku liibaaniye, anna likulli fannin fanni kasta inuu u ahaaday mabaadi'a mabaadi casharatan 10 ah, yaxsunu uu wanaagsan yahay likulli qaari'in qof kastoo wax akhriyaya uu u wanaagsan yahay an yatacallamaha inuu barto qabla shuruuci gudagelka hortii fii sulbi lmawduuc, mawduuca bartamihiisa ama nuxurkiisa uu gudagalay. Wahiya waa tan markaa 10-ka qodobeen ka hadlaynaa waa tilmaanta uu sarfigu leeyahay, waa kow. Waa mawduuca sarfigu halka uu ka hadlayo, mawduuciisu wuxuu yahay, waa laba. Waa faa'iidada sarfigu uu leeyahay, waxaynu ka faa'iidayno markaa sarfi baranno, waa saddex. Waa nisbadiisa sarfigu culumta kale wuxuu kaga duwan yahay, culumta kale marka loo eego muxuu kaga duwan yahay, waa afar. Waa fadliga iyo faa'iidada uu sarfigu yeelanayo, waa fadligiisa, dheeraad, fadli waa dheeraad, dheeraadkiisa weeye, waa shan.
Waa waadica ninkii koowaad ee cilmiga wax ka qoray ama alifay. Waa lix. Waa magaca fanigani uu yeelanayo lagu magacaabayo cilmiga magiciisa. Waa toddoba. Waa istimdaadka halka laga soo dhimbiil qaatay ama asalkiisu halkuu yahay ee cilmigan laga soo xogtay, halkii laga soo xogtay cilmigan, xogashadii cilmiga waa sideed. Xukmu shaarici fiihi, shareecadeennu waxay ka qabto cilmigan barashadiisa, inaad wakhti ku bixiso oo cilmigan aad barato, sharcigeennu wuxuu ka qabo waa qodobka sagaalaad. Masaa'iluhu waa masaa'isha iyo qadaayaadka ama qawaacidda fanigani uu ka hadlayo ee caanka ah, waana 10, waa tii 10aad masaa'ishaasi. Markaa 10-kaa qodob ayaa qof kaste u wanaagsan ama u habboon inta una fanniga dhex gelin inuu barto. Tilmaanta horta fannigan tilmaantiisu waa maxay? Haddana mawduuca fannigan halkeebuu mawduucu ka hadlaya? Ma caafimaadka bini aadamka, ma axkaamta shareecada? Halkeebuu ka hadla? Mawduuciisu waa maxay? Waa inaynu ogaano halka uu ka hadlayu diiradda saarayo, faa'iidadiisa iyo nisbadiisa iyo fadligiisa iyo waadiciisa iyo ismigiisa iyo istimdaadkiisa iyo xukmu shaaric iyo masaa'isha. Waa 10-kaa. Haddaba sarfiga ha la tilmaamo markaynu nidhaa, tilmaantii laba dhinac bay u qaybsami. Tilmaanta luqeed waan tilmaamaynaa oo luqa ahaan sarfi waxa loo yaqaano waynu tilmaami. Tilmaanta istilaaxeedna waynu tilmaamiyo, istilaax ahaan waxa sarfi la yidhaha isna waynu tilmaami. Luqo iyo istilaax labadaa tilmaamood baa laynaga rabaa. Waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay ku cusub yihiin, ay leeyihiin maxaa sarfiga luqo iyo istilaax labada erey maxay kala yihiin? Luqo iyo istilaax waa kala maxay macnuhu? Ereyga luqadaa marka laga hadlayo waxa weeye dadweynuhu ha ereygan siday u yaqaaniin ama suuqa iyo shaarica ereyga sida looga yaqaan luqaa la yidhaahdaa. Istilaaxana waxaa loo yaqaanaa dad gaara ama dad gooniyihi erey siday ula erey baxeen ay ereygan u qaateen. Luqo iyo istilaax labadaasaynu sarfi kolkaa ku sharxi doonaa. Tusaalaan soo qaadan jirnayoo waxaynu odhan jirnay ereyga cun-a, cun, ereyga cun-a haddaynu inagu nidhaahno ereyga cun-a waxaynu u qaadanaynaa istilaax baan samaysanaynaa. Cun maxaynu u qaadanaa? Haddii cun lagu yidhaha seexaynu u qaadanaynaa. Mar alla markaad cun maqasho maxaad samayn? Inteennana heshiisay, waxaynu ku heshiinay ereyga cun ah aynu seexad u qaadanno. Haddii cun lagu yidhaha maxaad samayn? Istilaaxeennii markaad doonaysid inaad ku shaqayso waa afgarasha, sow maaha? Waad seexan. Haddaba dadweynaha Soomaaliduna ereyga cun ah maxay u yaqaaniin? Cuntada cun sow maaha? Ninaan Soomaaliga garanayn baa ku yidhi cun ii sharax, waa maxay ereyga cun iibuu ku yidhi, maxaa looga jeedaa cun? Maxaad ku jawaabaysaa markaa? Istilaaxa masaajidkaa haddii cun lagu yidhaha waa seexo. Haye, Soomaalidu siday ereyga cun a u taqaan waa luqada, waa luqada dadweynuhu siday ereyga cun a u yaqaaniinna waxa weeye shay lagu soo hordhigo cuntaa inaad liqdo ama aad cunto. Saasaynu ku sharxi soo maa? Haddaba ereyga sarfi ah luqa ahaanna waynu tilmaami, istilaax ahaanna waynu tilmaami. Labadaa tilmaamood baa laynooga baahan yahay. Tacriifu sarfi, sarfiga tacriifkiisa luqatan, xagga luqadda iyo dadweynaha Carbeed siday sarfi u yaqaaniin, waa mutlaqu takhyiir, doorin la idlaaqay, wa taxwiil iyo xawilid la idlaaqay. La idlaaqay baynu lehay. Mutlaq waa qeyd ereygani. Maynaan odhanin waa atagyiir, maynaan odhanin. Atagyiir waa bedelid shay la bedelo, ataxwiilna waa xawilid shay si laga xawilo si kale loo xawilo. Haddaba xawilidaasi qeyd bay yeelan kartaaye ereyga mutlaq ah baa la socda. Waa bedelid wax la bedelo, waana mutlaq. Waxaa la bedelayaa dabaylaha kuma qaydna. Qur'aanka wuxuu ku jiraa kiyo dabaylaha Ilahay kaga warramaya, soo maaha? Waxaa la bedelayaa aayaadka kowniga ah kuma qaydna. Waxaa la bedelayaa caafimaadkaaga kuma qaydna. Waxaa la bedelayaa quruxdaada kuma qaydna. Waa mutlaq oo shay si loo yaqaanay oo sidii loo yaqaanay inta laga bedelo si kale loo bedelo. Fusuushii baa soo geli karta. Wakhtigani gubuu ahaa oo roobkaa da'ayay, jiilaal baa laga dhigayaa. Waa sarfi markaa, waa bedelid, waa taxwiil, waa doorin, waa xawilid. Way wax laydhii xaggaa ka soo dhacaysay ayaa xaggaa laga leexinayaa oo xagga kale loo jeedinayaa. Waa sarfi, waa taxwiil. Taxwiil wey, waa bedelid weeye. Luqatan, luqada ereyga sarfigu Huwa isagu mutlaqu tagyiir, waa doorin la idlaaqay, wa taxwiili iyo xawilid la idlaaqay weeye. Wa minhu waxaa ka mida ereyga sarfiga ah ama macnaha waxaa ka mida doorintan tasriifu riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda Ilaahay marba uu dhinac ka keenayo ayaaba ka mida buu yidhi. Tasriif waa sarfigeennii. Taquulu alcarabu, carabi waxay tidhaahdaa: saraftu waxaan leexiyey, fulaanan ninka hebela ayaan leexiyey, can casmihi go'aankiisii baan ka leexiyey. Saraftu fulaanan can casmihi. Haddaba ereygaa saraftu ah waxa weye waa hayartu wa xawaltu weeyaan. Ereygan casmiga meesha ku jiraana waa min tacbiiri lmasdar wa iraadati ismi lmafcuul. Carabi waxay tidhaahdaa: saraftu fulaanan, hebel baan leexiyey, can casmihi ay can macsuumihi, wixii uu go'aansaday ayaan xaggiisa ka leexiyey, oo shay kaluna go'aansan baan xaggiisa u leexiyey. Idaa hayartahu markaad beddesho, can qasdihi maqsuudkiisii markaad ka beddesho, wa xawaltahu haddana aad xawishood leexiso ood meeshii u jeeday meelaan ahayn aad u leexiso. Luqa ahaan haddaba sarfigu waa atagyiir wa taxwiil weeye. Istilaaxii baa inoo yimid. Istilaaxa cidda gaarka ee heshiisay ee heshiis ka qaadatay masaajidkeebuu ahaa? Waxa weeye culimada fanniga sarfiga la yidhaa, fanniga sarfiga culimada ka hadasha ee wasanada iyo abtirka kelmadaha ka hadasha, kelmadaha culimada u abtirisa, culimadaasaa istilaax samaysatay. Waddan kasta ha joogaan oo magaalo kasta ha joogaan oo goor kasta ha joogaan, culimada cilmiga sarfiga ah ka warbixisa ayaa istilaax iyo heshiis bay sameeyeen, is-afgarasho ayay sameeyeen, ereyga sarfiga ay u qaateen. Waxa la yidhi ereyga loo qaadanayo iyo ereyga luqa ahaan uu ahaan jiray ee laga soo bedelay inta badan ma kala fogaadaan. Luqada iyo istilaaxu inta badan xidhiidh iyo munaasabo waa inay yeeshaan, xidhiidh iyo munaasabo yeelanayaan. Istilaaxan heshiiska culimada sarfiga, lahu sarfiga waxa u sugnaaday macnayaani, laba macno. Sarfigu laba macno ayuu leeyahay. Labada macnee sarfigu uu leeyahay waa macna alismi iyo macna almasderiyo. Macna alismi iyo macna almasderi waxay kala yihiin: mar waa magac ahaan fannigan uu magac u yahay, marna waa shaqo ahaan fanniga lagaga shaqaynayo. Marna waxaa la eegayaa inuu yahay magac, marna waxaa la eegayaa inuu yahay wax camaliya oo laga shaqaynayo, oo shaqo ahaan baa sarfiga loo eegaya. Laba magac buu kala yeelan. Haddii magac ahaan aynu u eegno iyo haddii aynu shaqo ahaan u eegno, laba erey buu kala yeelanayaa. Haddaynu magac ahaan u eegno, sarfi baa la yidhaha, sarfi, cilmiga sarfi baa la yidhaha, cilmu sarfi baa la yidhaha. Waa marka magac ahaan aan uga jeedno ee kutubta loo bixinayo, kutubta kitaabka labada jeldi wixii ka dhexeeya markaad u bixinayso, macna lismi baa la yidhaahdaa. Magac ahaan baa loo eegay kitaabkana kolkaa sarfi lo odhanaya. Sarfigii aawey? Waa kitaabkana ayaa sarfiya. Kani waa maxay? Ma naxwa? May, waa sarfi. Sarfiga kanoo dhan labada jeldi inta udhexeeyaa la odhanaya. Waa marka magac laga dhigayo, macna lismi baa la yidhahdaa, macna lismi. Kolkaa qawaacid baa halkaa soo gelaya, laakiin qawaacid ayaa halkaa soo gelaya. Macna alcamali markuu yahayna, ee macna alcamali ama macna almasderi markaynu ereyga sarfiya uga jeedaynana, waa shaqo oo waxa weeye bedbedelid ereyada la bedbedelayo, ereyada bedbedelidda la bedbedelayo ayaa loogu magac darayaayo tasriif baa markaa la odhan. Tasriif ta eg, sarfi iyo tasriif baa kala jira. Labada magacba fanniganaa leh, ama cilmu sarfi dheh ama cilmu tasriif dheh. Haddii cilmu sarfi a tidhaa, magac ahaan baa looga qasdayaayo, ictibaarka la eegaya waa magac. Ilayn xayfiyada waxaa loo yaqaanaa shayga muhiim weeyaan xayfiyadu. Iminka haddaan shay soo eego Maxamed, haddaan soo eego Muxamed, magaca Muxameda daali baan odhan markaan eegayo tusinta uu madluulka uu shay uu itusinayo. Haddana ismi baan odhan dhinaca markaan ka eego ahaanta uu magac yahay. Haddana maxaan odhanayaa? Macnihiisii mafhuum baan odhan markaan doonayo wax wax laga fahmayo inuu yahay. Haddana macnaan odhan wax wax loola jeedo markaan doonayo inaan ka dhigo. Eeg, haddaad musame aragto ama aad mafhuum aragto ama aad maqsuud aragto ama aad macno aragto, waa shay qura un, laakiin ictibaarta iyo xayfiyada kala duwan. Xayfiyada shay qura unbaa marna macno lagu leeyahay, marna musame lagu leeyahay, marna maqsuud lagu leeyahay, marna mafhuum lagu leeyahay, marna madluul lagu leeyahay. Waa shay keliya weeyaan.
Laakiin maxaa kala duduwaya? Xayfiyada, ictibaarta dhinaca laga eegayo ayaa kala duwanaanaya. Waa dhinaca laga eegayo. Waa inagii ku caddayn jirnay adiga in haddii dee dhinacyo badan lagaa eego aad magacyo kala duwan qaadanaysid, oo haddaad ilmo yar dhasho aabbahaana uu nool yahay, haddii ilmahaaga la eego maxaad noqon? Aabbo. Haddii aabbahaa la eegana maxaad noqon? Inan. Kolkaa miyaadan arkayn adiga inaad laba magac sidato, marna aabba inaad tahay, marna inan inaad tahay? Maxaad ku kala duwan tahay? Laakiin waa xayfiyada, kolba dhinaca lagaa eegayo weeye. Haddii dhinaca ilmaha dhashay lagaa eego aabbaad noqon, haddii dhinaca ka ku dhalay la eegana ilmaad noqon. Kolkaa xayfiyadu iyadaa wax kala dududa, waa dhinaca ictibaarta la siinayo, xoogga la siinayo. Asxaabulfalaasifa aad bay u yaqaaniin xayfiyada, oo dadka falsafada lugta ku lihi way yaqaaniin xayfiyada. Hadda haddii koob shaaha laguu soo shubo ama koob biyo ah oo haafa haddii laynoo soo shubo, laba nin oo mid ooman iyo mid cokan baa loo soo shubay, waa ka koob biyo ah laakiin oo kala bara. Ka dheragsani hal inteebuu arkayaa? Ka dheragsani intay wax ku jiraan unbuu arkayaa, inta madhan maba arkayo, ilay u dheragsan yihiin. Alla waad soo badis, koobku waa haafidile, waa haafidile, haafkana ku badan. Ka laakiin gaajoonaya inteebuu arkayaa? Ka gaajoonaya koobkan uu la yaryahay inteebuu arkayaa? Inta madhan unbuu arkayaa. Oo maxaad u soo buuxin weyday? Kolkaa labada nini ma laba caqli oo kala duwan baa ku jira? Ma laba indhood oo kala duwan baa ku jira? May, waa xayfiyada, xagga wax laga eegayo ayaa kala duwan. Soomaalidu xaggaan iska taagay ba iskamadan taagin bay odhan jireen. Xayfiyadu waa muhiim. Istilaaxan heshiiska haddaba culimada sarfiga, lahu sarfigii waxa u sugnaaday macnayaani, laba macno. Macnan ismiyun waa macno ismiya, macno ismiyo magac ahaan aynu eegayno, magac ahaan laga dhigayo. Wa huwa isagu markaa cilmun waa cilmi iyo garasho biusuulin qawaacid la garto. Usuul waa jamcu aslin, waana alqawaacid, waa alqaacida. Cilmun waa cilmi iyo garasho biusuulin, usuul iyo qawaacid la garto, qawaacidda oo tucrafu lagu garanayo bihaa bisababihaa, iyada sababteeda lagu garanayo axwaalu abniyati alkelima, kelmadda abniyadeeda iyo awsaanteedu, xaaladaha ay sidato ee sixa iyo iclaal ah, xadaf iyo cadamulxadaf ah, ziyaado iyo asaalo ah, kelmaddii alcarabiyati carabta loo nisbeeyey. Wuxuuna yidhi cilmiga markii sarfiga markii magac looga jeedo waa cilmun biusuul, waa cilmiga qawaacidda ku salaysan ee qawaaciddaana lagu garanayo axwaal abniyati alkelima. Axwaashaasi waa iclaalkii iyo sixadii iyo xadafkii iyo idqaamkii iyo asaaladii iyo ziyaadadii iyo kuwa naqligii iyo axwaashu waa kuwaa. Abniyaduna waa jamcu binaa'in, binahanina waa alawsaan, wasanadii facala iyo facile iyo facule iyo kuwa ayaa lagu kala garanayaa cilmiga qawaacidda ah ee kuwaa lagu kala garanayo. Abniyat alkalima alcarabiya waa kelmadda carbeed. Af Soomaaliga inooma sharxayo, laakiin af carabiga ayuu inoo sharxayaa. Wasiiqatuhaa, siiqadeediiyo qaabkeegii loo soo shiilay ee wasankeegu ahaa buu inoo sheegayaa. Wa bayaanu maa fii xuruufihaa, xuruufteeda waxa ku dhex jira ayuu inoo bayaamini oo min asaalatin asalnimo ah, aw ziyaadatin ama ziyaade ah, aw xadfin ama xadaf ah, xadfulxaraf iyo xadfulxaraka kuu dooni ha noqdo, aw sixatin ama sixa ah, aw iclaalin ama iclaalin ah, aw ibdaalin ama bedelid ah, shaygii la bedelayo. Intaasi waa sarfiga marka macnal ismi aynu u qaadanayneen fanni ka dhigayno tacriifkiisa. Balan ku celiyo. Macnan ismiyun waa macno macnal ismiya. Wa huwa haddaba isagii cilmun waa garasho biusuulin qawaacid la barto, qawaacidda oo tucrafu lagu garanayo bihaa iyada qawaacidda ah axwaalu abniyati alkelima, kelmadda wasanadeeda xaaladaheegaa lagu garanayaa, kelmaddii alcarabiyati carabta loo nisbeeyey. Wasiiqatuhaa iyo siiqadeedii. Wa bayaanu maa iyo kii caddayntiisa fii xuruufihaa xuruufteeda ku dhex jiray oo min asaalatin asalnimo ah, ow ziyaadatin ama ziyaade ah, ow xadfin ama xadaf ah, ow sixatin ama sixa ah, ow iclaalin ama iclaalin ah, ow ibdaalin ama bedelid ah. Haddaba sarfigu waa qawaaciddaasoo waa kutubtan qawaaciddu ay ku qoran tahay. Kutubtan lafteedaa sarfi la odhanaya, waa magaca sarfiga. Macnan masderiyun, macno masderiya baa loo qaadanayaa mararka qaar. Sarfigii macno masderiya baa loo qaadan. Macnaha masderiga ah maxaa looga jeedaa?
Macnaha masderiga ah waxaa looga jeedaa macnan masderiyun markaynu leenahay waa camaliyo, waa wax lagu shaqaynayo, shaqo ahaan baa looga qasdayaa, waa macnan masderiyun. Wa huwa haddaba sarfigu marka masderiga looga qasdayo, shaqo ahaan looga qasdayo, waa taxwiilul asli, asalkii wareejintiisa, alwaaxidi ee keliya ahaa, ilaa amhilatin, tusaalayaal loo wareejiyo, tusaalayaasha oo mukhtalifatin kala duduwan, limacaanin, macaani darteed loogu wareejiyo, macaanida oo maqsuudatin loo qasdayo, macaanida oo laa taxsulu aan xasilaynin ilaa bihaa, bedelideedaa mooye, wareejintaa mooyaane. Macnaha masderigaa markaynu doonayno ee shaqa ahaan looga jeedo, sarfigu waa warwareejin kelmadaha la warwareejiyo. Habeenkii dhaweed maxaynu lahayn? Wadaca haddii facalo loogu dhawaaqo macnaheedu muxuu ahaa? Wadaca, wuu dhigay. Haddii ficilo loogu dhawaaqo ka dhexe la kasriya maxaynu lahay? Wadica, wuu khasaaray, ganacsigiibuu ku khasaaray. Haddaynu faculo ugu dhawaaqno maxaan lahay? Oo waduco aynu nidhaa, wuu liitaa, akhlaaq ahaan buu u liitaa. Kolkaa wareejintan la wareejinayo waa asal qura oo la bedbedelayo weeye. Waynagii arkayni xasiba. Haddaan ficilo ugu dhawaaqno xasiba idhaa, muxuu noqonaya? Xasiba, wuu maleeyey. Haddaan facalo ugu dhawaaqon xasaba idhaahdana, wuu xisaabiyey. Haddaan faculo ugu dhawaaqon xasuba idhaahdana, sharaf buu yeeshay. Kolka waa shay asal qura ah oo la bedelayo o la wareejinayo. Wajada maxaynu odhan jirnay haddii facalo loogu dhawaaqo? Wajada, wuu helay. Haddii ficilo loogu dhawaaqo, wajida, wuu murugooday ama wuu jeclaaday. Alaa yaa sabaa najdin mataa hijti min najdi, laqad zaadanii masraaki wajdan calaa wajdi wa xusnan calaa xusni. Kolkaa murugada, wajada wuu murugooday, iyo wajada wuu helay, iyo wajuda shucuurka baatinigaa wuu gaajooday. Waad aragtaa labasa iyo labisa waynagii kala saaraynay. Labisa wuu xidhay, dharkiibuu xidhay labisa markaa tidhaa, iyo labasa caanihii iyo biyihiibuu isku daray, ama xaq iyo baatilkiibuu isku daray. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil. Kolkaa labasa iyo labisa waad aragtaa waa asal qura oo la bedbedelayo. Ardayga sarfiga si fiican u garanaya wuxuu fahmi karayaa in sarfiga halka maado ugu yaraan aad 55 siyood ugu dhawaaqi karayso. 55 siyood. Eeg, luqadani waa luqad qaniya. Haddaad kelimad qura barato, ogow inaad 35 siyood aad ugu dhawaaqi. 55 baan doonaya, 35 maaha, 55 siyood inaad ugu dhawaaqaysid ogow, oo 55 macno oo kala duwan aad ka soo saaraysid. Haddii daraba aan eegno, daraba wuu safray bay mar noqon jirtay, sow maaha? Marna daraba wuu dhistay bay noqon jirtay, sow maaha? Gurigiibuu dhisay oo kale. Marna daraba tusaale u soo qaatay baa la odhan jiray, sow maaha? Marna daraba wuu garaacay baa la odhan jiray, sow maaha? Daraba innaga wuu garaacay baa inoo badan, in badan daraba wuu garaacay baynu nidhaahnaa. Daraba wuu garaacay. Haddaba daraba mar maadi baan ugu dhawaaqay, ile waa asli ku lehe. Maxaan odhanayaa? Asalkuna wuxuu ka yimid masderka darbun ah. Mar daraba baan ugu dhawaaqi, wuu garaacay, waa wax tegey. Marna yadribu baan ugu garaaci, ayaan ugu dhawaaqi, hadduu garaacaya, waa wax jooga. Marna sayadribu baan ugu dhawaaqi, wuu garaaci doonaa, waa wax mustaqbala. Marna idrib baan ugu dhawaaqi, waaba amar, war garaac. Marna faacilun baan ugu dhawaaqi, daaribu, waa garaace, waaba qofka laftiisii, waa dhuwarka kii la odhan jiray Ingiriisiga weeye. Verbka markii er lagu dari jiray soo lama odhan jiray dhuwar, waa dhuwarkii oo kale weeye. Kolka waa daaribu, waa garaace, ka wax garaacaya wey. Marna ismi mafcuul baynu ugu dhawaaqaynaa, madruub, waaba la garaace. Marna ushi yarayd baad ka dhigani, waaba midrab, waa budhkii wax lala dhacay. Midrab waa budhkii kii wax lagu garaacayay baad odhanaysaa midrab markaad tidhaa. Haddaba ama midraab dheh, ilaan miftaaxuba fataxa unbuu ka yimide. Miftaax markaad leedahay waa fataxa unbaad mifcaal ugu dhawaaqday. Kolka waxaad og tahay haddaadun u baahato inaad shayga magaciisa taqaanaa qasab maaha. Wax kastood suuqaa uga baahatoo la soo iibsanayo oodan magaciisa garanaynin, aayar unba hadduu aalla yahay shaqadu qabto eg. Ma waxbaa lagu fura? Haa, soo fataxa ma ahaa, mifcaal igu dha, miftaax. Hal cindaka miftaax u dheh, fura ma haysaa? Ul baad doonaysaa, saw maaha? Waad garan weyday ushii waxay tahay, casab iyo waxay tahay toona. Hal cindaka midraab? Ma haysaa wax aaladii wax lagu garaaco, qalabkii wax lagu garaacaya ma haysaa? Midraab. Kolkaa luqadani waa luqad hodana oo qani ah oo runtii aad aad ula yaabaysid. Taxwiilu lasli lwaaxidna waa sarfiga xagga macnaha masderiga ah markaanu eegayno. Macnan masderiyun waa macno masderiya, wa huwa macnaha masderigii taxwiilul asli, asalka wareejintiisa weeyi, alwaaxidi ee keliya, ilaa amhilatin, tusaalayaal loo leexiyo, Ama loo wareejiyo tusaalayaasha oo mukhtalifatin kala duduwan. Waa daraba yadribu idrib, limacaanin, liajli macaanin, macaani darteed loogu wareejiyo, macaanida oo maqsuudatin loo qasdayo. Oo markaad garaac tegey ka hadlayso waa daraba, markaad garaac hadda dhacaya ka hadlayso waa yadribu, markaad garaac la dalbaya ka hadlayso waa idrib, markaad garaace kii garaaca sameeyey ka hadlayso waa daarib. Waa limacaani maqsuuda, macaani loo qasdayo oo kala duduwan, waana mukhtalifa, way kala duduwan tahay. Laa taxsulu, mana xasilaysa macaanidaasi, ilaa bihaa, warwareejinta kelmadda la warwareejiyey mooye wax kale kuma xasilayso. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi: daraba wuu safray, wa yadribu wuu safrayaa, wadrib safar, wa daariban. Haddaad doonto daraba wuu garaacay, madruubkaasa hadda garaaci laga dhigay ina amraya. Daraba wuu garaacay, wa yadribu wuu garaacayaa, wadrib niyahow garaac, wa daariban garaace, wa madruuban la garaace, wa darban garaaca laftiisii. Waaba garaac asalkii infinitifkii, wixii asalka shayga u ahaa ee meesha ama root asalkii shaygu waa darban, taa ugu dambaysa weeyaan darban. Halkaasi waa tacriifkii sarfigu uu lahaa, hadday tahay macnaha ismiga ah iyo hadday tahay macnaha masderiga ahba. Waa qodobkii koowaad ee 10kii ayaynu ka baxnay. Qodobka labaad, sarfigu mawduuciisu ma caafimaadka bani aadamkuu ka hadlayaa, ma axkaamta shareecadu ka hadlayaa? Mawduuciisu waa maxay? Kelmadaha af carabiguu ka hadlaya. Mawduucuhu waa kii labaad ee sarfiga mawduuciisu halka uu ka hadlayo loo dejiyey. Mawduuc waa halkii loo dejiyey. Alasmaau waa asmaada almutamakinatu, mutamakinada ah. Asmaa maxaa iga baxay markaan alasmaa idhaahdo? Afcaal iyo xuruuf baa iga baxay. Almutamakina markaan idhaa almutamakina waa maxay? Asmaada makansatay isminimada waa asmaada aan xanuunsanaynin, asmaada bugta maa, waa asmaada fayow. Almutamakina waa asmaa qawi ah oo caafimaad qabta, way makansatay baa la yidhaha. Almutamakina way makansatay, way makansatay isminimada. Waxa weeye asmaada aan xarafka shabihin, waa asmaada aan mebniga ahayn. Si kale haddaan u dhigo, asmaada aan mebniga ahayn, asmaada mucrabka loo yaqaano weeye. Alasmaa almucraba waa asmaa mucraboo la icraabayo. Mawduucuhu, sarfiga mawduuciisa iyo halka uu ka hadlayaa, alasmaau waa asmaada almutamakinatu ee makansatay isminimada, walafcaalu iyo ficilada almutasarifatu isbedbedela. Alafcaalna uu ka hadlaa ficilada, ama maadi ha ahaado, ama mudaaric ha ahaado, ama amar ha ahaado, ficilada waa ka hadlaya. Walafcaal almutasarifa baynu laakiin shardi uga dhignay, mutasarifa inay tamid isbedbedelaysaa. Maxaa inaga baxay ficilada mutasarifada aynu ku qaydnay? Ficilo jaamid la yidhaah baa jira, jaamid oo ficilka mutasarif iyo jaamid baa loo qaybiya. Jaamidka sarfigu kama hadlo. Jaamidku waa ficilan maadi iyo mudaaric iyo amar lahayn, miduun ku eg, miduun buu leey, ama waa maadi uun sida laysa. Ficilka laysa ah mudaaric male oo amar male, laysa layse unbuu ku dhashay oo sidaa unbay carabtu u isticmaalaan. Ama casaa ama bi'sa waa ficilo jaamida, sarfigu kama hadlo. Haddaba casaa ii sheeg wasankeega lagu odhan maayo, ilay sarfiba kama hadlo, ficil mutasarifa maaha. Ficilada kuwa isbedbedelee maadiga leh, mudaarica leh, amar kale ayuu sarfigu ka hadlaa, sida qaalo oo kale, qaala yaquulu qul, kuwaasuu ka hadlaya. Mawduucuhu, sarfiga mawduuciisiiyo halka loo dejiyey, alasmaau waa asmaada almutamakinatu makansatay isminimada ee mucrabka ah, walafcaalu iyo afcaasha almutasarifatu isbedbedesho ee maadiya mudaaric iyo amar yeelan karta. Min xayu xaggii baynu ka daraasaynaynaa asixatu sixadu ahayd iyo waliclaalu iclaal, xagga kelmaddan inay saxiix tahay iyo inay tahay mid iclaal leh, waziyaadatu xagga ziyaadada xarafkan inuu zaa'id yahay, iyo walasaalatu asaalada inuu asal yahay, iyo wanaxwuha waxii lamida. Ereyga xaysu ah jumla daba dhacda, sidaa darteed ah corada af carabiga dadka akhriya in badani min xaysu sixati bay yidhahdeen oo way kasriyaan. Waa khata ay gelayaan, iska ilaali. Min xaysu sixati maaha, ila mubtadun baa daba dhaca, khabarkiisa la xadfe. Min xaysu xagga asixatu sixadu ay tahay mid jirta, waliclaalu iclaalkuna uu yahay mid jira, waziyaadatu ziyaadadu ay tahay wax jira, walasaalatu iyo asaalada iyo wanaxwuha wixii intaa lamida. Mawduuca sarfiguna waa kelmadaha oo xaggaa laga daraasaynayo sixada, xagga icraab iyo bina ma aha, waa xagga sixada iyo iclaalka iyo ayaa xuruufta kelmaddu ay leedahay laga daraasaynaya. Faa'iidada sarfigu waa maxay? Sarfigu wax nool iyo waxa noolaynba waa ilaaliyaa baa la yidhahdaa. Wax nool iyo wax noolaynba wuu ilaaliyaa ama Ilaahay wuu ku badbaadiyaa. Adiga carabkaaga haddaad nooshahay, carabkaaga Ilaahay wuu ku badbaadini, waad nooshahay, waxun ku hadli maysid oo khalad ugu dhawaaqi maysid. Akhtaa badanoo waxaynu sheegi jirnay khata masiiriya oo la galo ayaan sheegi jirnay.
Akhtaadaa waad ka badbaadaysaa haddaad tahay sarfiile oo carabkaagu ilaalin. Waxa noo waa wixii noolaa markaa kanuu carabkiisa ilaalinaya. Waxa aan noolayna waa qalinka. Markaad wax qorayso ama aad kitaab qorayso, qalinkan yaree wax qoraya, ileen qalinka iyo seefta waynagii arki jirnay af carabiga tartanada loo qaban jiray, qalinka iyo seefta. Waa kii qalinku u faani jiray seefta ee odhan jiray: "Seefi, adigu wuxuunbaa dumisaaye, anigu waxbaan dhistaa. Adiga waa laysku kaalaayaa uune, aniga waa laygu heshiiyaa." Qalinku markuu faanay. Haddaba qalinkan aynu aragnay waa khatar, waa kaa seefta u faanayay aynu arkayna inuu seefta siduu ugu faanayay iyo dee waxyaabaha lagu dagaalamo dhan. Haddaba qalinka khalad qori maayo qalinku haddaad tahay sarfiile. Labadaaba uu badbaadinaya, carabkaaga iyo qalinkaagaba Ilaahay sarfiga waa ku dhowraya oo uu kugu badbaadinaya. Waynagii odhan jirnay akhtaada la galo qofku hadduuna sarfiile ahayn waxaa ka mid a baarakumullah. Baarakumullah anuu Ilaahay kaama aqbalanayna, waayo dee waa Allaha idin rogo. Baarakumullah, Allaha idin rogo. Waayo kumtani waxay tilmaamaysaa inay object ama mafcuulu bihi tahay. Ficilku baara buu noqonaya. Ficilka baarana af carabiga waa bawaaro, waa halaaga. Wa kaanuu qowman buuran iyo daar albawaar iyo waynu garanay, waa meel lagu halaagsamay ama lagu rogmaday weeye. Baara waa halaag weeyaan. Markaa maxaa loo baahnaa? Qofku hadduu sarfiilaya muxuu garanaya? Baaraka allaahu. Hadduu jamacu ducaynayo fiidaa isbedbedeshadee, baaraka allahu fiikum, fiikuma, fiikum, halkaasa isbedbedelaya. Laakiin baarakumtu isma bedesho. Baarakum odhan maysid, baaraka ayaad ugu dhawaaqaysaa. Khata'a uu inaga badbaadinayay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa nin laga yaabo inaad aragto isagoo akhriyaya fandur kayfa kaana caaqibatu mundiriin. Haddaad mundiriin tidhahdo, daalka kasriso, macnihii muxuu noqday? Bal nebiyada sidaa nuu cadaabnay cidhibtooda eega. Ilaahay ma nebi uu cadaabay? Mayna khatar ahayn haddaad tidhahda nebiyadii buu Ilaahay mundiriin, digayaasha sidaa nuu cidhibtooda eega, sidaa nuu cadaabnay. Ilaahay ma nin digo oo nebiya ila nebiyaa looga jeeday, ma ambiyu Ilaahay cadaabay? Waa maya. Maxaa lagaaga baahanya markaa? Ismi faacil baad ka dhigta inaad maxay ka dhigta haddaad sarfiilo tahay? Ismi mafcuul. Ood maxay ugu dhawaaqday? Fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariin. Loo digayaasha waa dadkii loo digayey ee digniinta qaadan waaye, cidhibtooda eega weeye. Markaa waa khata intaa kugu soo gelaya. Waynagii odhan jirnay waqinnaa cadaab annaar baa meelaha qaar la akhriya ducooyinkan aynu aragnay. Waqinnaa haddaad tidhaa ka waran, Ilahay baad la hadlaysa, naa naga badbaadi cadaabka, naa cadaabka naga, Ilaahay baad naa ku leedahay. Maxay ahayd marka shadka ka daa? Waqinaa cadaab annaar, waqinaa cadaab annaar. Waqinnaa ha odhan, way noo iman doontaa. Laba weji bay laakiin leedahay waqinnaa marka la leeyahay. Waynagii arkayna allahuma hdinaa fii man haadayta haddaad tidhi, allahuma hdinaa fii man haadayta. War haadayta waa ka sakaraadka ee garabka la hayo. Ilaahu nagu dar kuwa sakaraadka ah haddaad tidhaahdo. Ilaahuna hanuuni annagoo kuwa sakaraadka ah ku jirna haddaad tidhaahdo, waa khatar. Ma ilaa inaad xanuunsatood sakaraad noqotaad ka baryaysaa? Haadayta haadan alifka ka daa oo maxay ugu dhawaaqi? Haadayta ha odhan, maxay dhe laakiin hadayta dhe oo haada alifka ka daa. Marka hadaa baa ah hanuuninta, haadaana waxa wey kii la tukubinaya sida xadiidkii Bukhaariga oo kale, rasuulka yuhaadaa bayna rajulayn sala allahu alayh wasalam. Kolka haadaa ha ugu dhawaaqi. Sarfiile haddaad tahay, khaladkan aan gelayno ayuu in badan inaga badbaadinayaa sarfigu markaan baranno. Waxaa waynagii soo qaadanay habeenkii dhaweydee hordhaca aynu maraynay ninkii qabaltu nikaaxaha gabadha markii loo meherinayay wuxuu odhanay zawajtuka binti fulana bintu fulana bimahri qadruhu kada wa kada. Markaasuu odhanaya qabaltu nikaaxaha. Waa maxay qabaltu nikaaxaha? Waan dhunkaday weeyi guurkeeda, waan aqbalayba maaha. Qabaltu haddaad facala ugu dhawaaqood caynka shado, waan dhunkaday buu kaa noqon. Maxaa lagaa doonaya markaad doonaysa waan aqbalay inaad tidhaahdo? Qabiltu, qabiltu, qabiltu. Waxaa laynooga baahan yahay culimo akhdaa fara badan oo noocan oo caawo dhan haddaynu wadno aynaan ka gayoonaynin oo sarfiga Ilaahay nagaga badbaadin kara ayaa jira. Qofka sarfiilihii wuu garanayaa markaaba halkay khaladku ka soo gelaya iyo halkuna ka soo gelaya. Faa'iidatuhu, sarfiga faa'iidadiisu, sawnu lisaani, carabka badbaadintiisa weeye. Carabkaana hadda luqaa looga jeedaa. Sawnu lisaani, carabka badbaadintiisa weeye, carabkii alcarabiya, carabta loo nisbeeyey. Walqalami, qalinka badbaadintiisa weeye, canilkhata'i, gefka laga badbaadiyo, filmufradaati, mufradaadka lagu gafo, mufradaadka in lagu gafo ila jumlooyinka naxwaha kaa ilaaliye. Wa muraacaatu qaanuuni luqa, luqada xeerarkeeda ilaalinta la ilaalinayo weeye. Xeerar bay luqadu leedahay, xeerarka luqadana waa in la ilaaliyo. Lianna alculamaaa, culimadii, tabara'u, way iska beri yeeli jireen, min alwuquuci, ku dhicidda, filkhata'i, gefka lagu dhaco, filmufradaati, mufradaadka dhexdiisa. Mufradaadka in khata lagu dhaco culimmadu way iska beri yeeli jireen. Aad bay culimmadu u necbaayeen in qofku uu gef ku dhaco xagga mufradka.
Wacadduu waxayna ku tirinayeen, wacaddu daalkaa fadxisan damu sita, wacaddu waxay ku tirinayeen alkhata'a gef bay ku tirinayeen fiihaa mufradka dhexdiisa lagu mufradaadka lagu wacaddu waxay ku tirinayeen alkhata'a gefidda fiihaa mufradaadka lagu gafo min alcuyuubi ceebihii bay ku tirinayeen ashaa'inati ee aadka u foosha xumaa, shaa'inada ahaa, allatii taasoo tukhilu dhimaysa bilfasaaxati fasaaxada. Qofku hadduu mufradka sixi waayo, sarfi yeelan waayo, balaaqa mabale. Sow lama yidhaha hebel waa aftahan, balaaqa mabale, asal ahaan lama le balaaqo qofaan mufradaadka iyo sarfiga ka dhisnayn. Haddaba sarfigani xagga balaaqada marka la eego waa shardi shuruudaheyga ka mid ah. Shardi shuruudaha balaaqada ka mida waxa inoo sheegaya mufradaadka inaan lagu gefin. Mufradaadka inaan lagu gefinna sarfigaa kaa saxaya. Ardayga balaaqa looma bilaabi karo isagoo sarfi dhiganin. Haddaba haddii kale si kasta haddii loogu dhigo balaaqo, hadduu xeerarkeegaan baranayaa yidhaah oo sarfiile una ahayn, ma noqon karo baliiq, baliiq noqon kari maayo. Wacaddu waxay ku tiriyeen alkhada'a gefka fiihaa dhex mufradaadka lagu gafay min alcuyuubi ceebihii ashaa'inati ee liitay, allatii taasoo tukhilu dhimaysay bilfasaaxati fasaaxada. Wa jaa'a waxaa ku yimid calaa daalika arrinkaa waxaa ku yimid qowlu Abilaswadi Du'ali, ninkii la odhan jiray Abilaswadi Du'ali qowlkiisii ayaa ku yimid. Muxuu yidhi? Walaa aquulu liqidri lqowmi qad ghaliyat walaa aquulu libaabi daari maqluuqun. Waa gabay uu tirinayo. Walaa aquulu liqidri lqowmi qad ghaliyat walaa aquulu libaabi daari maqluuqun. Walaa aquulu anigu ma idhaahdo buu yidhi, liqidri lqowmi qoomka dherigooga marka aan ka hadlayo, qad khaliyad way kartay ma idhaa. Aniga hayga sugina inaan sidaa ugu dhawaaqo buu yidhi. Qoomkan markaan leeya dherigoogii baa karay, anigu qad khaliyad ma idhaahdo buu. Waayo waa khalad luqadda laga geliya qad khaliyadani. Khaliyad ma ahayn, khaliyad ficilaa laga dhigay. Maxaa la doonaya? Qad khalat baa la doonaya, khalat in khalat loogu dhawaaqay ilan khalaa buu ficilo. Walaa aquulu anigu ma idhaa liqidri lqowmi qoomka dherigoose uma idhaa qad khaliyat uguma dhawaaqo. Walaa aquulu mana idhaahdo libaabi daari daarta albaabkeegana maqluuqun ma idhaa. Albaabku wuu xidhan yahay marka la leeyahay maqluuq, waayo ereygan maqluuq hulaasi buu ka yimid, xidhniduna hulaasiba kama timaadee rubaaci oo muqlaq baa la yidhaha. Muqlaq, maqluuq iyo muqlaq bay kala yihiin. Anuu dadka ugu dhawaaqa mufradaadka khalkhalda ee sidaa ayaanu ka mid ma ihi buu leeyahay. Waa ninkii sarfigan, cilmiga sarfiga ninkii ugu horreeyey, ninkaa gabaygan tirinaya. Walaa aquulu anuu ma idhaa liqidri lqowmi qoomka dherigooga qad khaliyat ma idhaa, way kartay ama way bislaatay. Walaa aquulu mana idhaahdo libaabi daari daarta albaabkeegana maqluuqun ma idhaayo, muqlaqun baan idhaa. Yuriidu wuxuu doonayay ninka gabayaagii an yaquula inuu yidhaahdo lastu anigu ma ihi miman yukhdi'u kuwa ku gafa fii mufradaati luqa, luqada mufradaadkeega kuma gafo. Waalkhata'u gefka fii kelimati khaliyad, khaliyad kelmaddaa gefka ku jiraana waa xaysu kasara halka uu ka kasriyey allaama laamta, laamtuu kasriyey. Wa fii kelimati makhluuq, kelmadda makhluuqa khata'a ku jiraana xaysu jaa'a waa halkii uu ka yimid calaa wasni mafcuulin, wasanka mafcuula dushiisa isagoo ku sugan. Wasawaabu labadaba saxdoodu waxay ahayd huwa qalad bay ahayd, qalad iyo wa muqlaq bay ahayd. Haddaba kelmaddii saddexaad ee faa'iidada sarfigu waa taayo wuxuu inaga ilaalinayaa mufradaadka gafafka laga gelayo. Waxaan doonaynaa inaan eegno kelmaddii afraad, waa nisbatu cilmiga sarfiga. Cilmiyo kale oo halkuu ka hadla ka hadlaa ma jiraan oo isku miduna yihiin sarfi iyo naxwo, ma isku mid baa mise farqi baa udhexeeya? Culuumta kaloo dhan waa ka duwan yahay. Nisbatuhu nisbayntiisa lisaa'iri lculuumi, culuumta baaqigeega oo dhan loo nisbeeyaa, almubaayanatu waa inay kala duwan yihiin, waalmuqaayaratu oo ay isku qayr yihiin. Cilmiyada kale oo dhan waa ka duwan yahay. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa rasuulka sunnadiisii sala allahu calayh wasalam, tafsiirku wuxuu ka hadlayaa qowlkii Ilaahay oo lagu sharxayo, naxwu wuxuu ka hadlayaa kalaamka icraabkiisa iyo binihiisa, sarfigu wuxuu ka hadlayaa mufradaadka siiqadoodii, iclaalkoodii iyo wixii o dhan buu ka hadlaya. Waynu aragnaa inuu haddaba sarfigu ka duwan yahay. Nisbatuhu, nisbadu waa leexin ama duwid ama u eegid ama barbardhig. Nisbatuhu sarfiga marka loo nisbeeyo lisaa'ir alculuum, culuumta baaqiga ah, almubaayanatu waa ka duwanaansho iyo walmuqaayaratu u qayr noqosho. Fadluhu sarfigu fadliga uu leeyahay, dheeraadka uu leeyahay, fawaqaanuhu waa sarraynta uu ka sarreeyo calaa saa'iri lculuumi, culuumta baaqigeega oo dhan buu ka sarreeyaa, Binisbati marka loo eego libaabihi, fanniga sarfigu cilmi kasta wuu ka sarreeyaa marka isaga baabkiisa loo eego. Nin qaawan iyo nin dhar xidhan haddii la tartansiiyo, haddii qaawani lagu tartamayo, yaa ugu sarreeya? Nin qaawan iyo nin dhar xidhan haddaad tartansiiso, qaawani lagu tartansiinayo, yaa sarreeya? Yaa asal waa halkaa? Ma qaawanida asal waa mise ka qaawan baa asala? Soo maaha? Kaasaa badiyey, soo maaha? Ha, markii qaawani lagu tartamayo, dee ka qaawan baa badiyo, ka dharka xidhan ka badiyey. Laakiin marka dhar lagu tartamayo ka waran? Dhar haddii lagu tartamayo ka waran? Ka dharka xidhan baa markaa badinaya, soo maaha? Haddaba marka iclaal iyo sixo iyo tasxiixulmufradaat marka lagu tartamayo, yaa ugu horreeya? Tasxiixulmufradaat marka lagu tartamayo, cilmigan cilmi ka horreeya oo la barbar dhigi karaana ma jiro. Fadluhu fadligiisu fawaqaanuhu sarrayntiisa weeyi calaa saa'iri lculuumi, culuumta baaqigaa uu ka sarreeyo, binisbati marka loo eego libaabihi baabkiisa. Ninkii koowaadee cilmiga wax ka qoray kumuu ahaa? Waadicuhu kii dejiyey ee u horreeyey huwa isagu Mucaad ibnu Muslim baa loodhan jiray. Abuu Muslim baa loo yaqaanay Mucaad ibnu Muslim Alharraa. Alharraana Harawi weeyaan oo dharka Harawe loo nisbeeyey ayuu iibin jiray. Nin dharla'a buu ahaa cilmiga ninkii ugu horreeyey. Dharluu ahaa Mucaad ibnu Muslim Alharraa baa loodhan jiray oo nin dharla'a ayaa cilmigan ugu horreeyey. Reer Kuufa ayuu ahay. Waa qarnigii labaad, waana isla ardaygii ninkii naxwaha bilaabay ee Abilaswad Du'ali. Abilaswad Du'ali oo ninkii naxwaha bilaabay ardaygiisii ayaa sarfiga bilaabay. Wuxuu sheekhu ahaa baa la yidhaha quraada marka la eego sheekheennan Kisaa'i iyo ayaa wax ka qaatay baa la yidhaahdaa, walow markii dambe lagu eedeeyey tashayuc iyo shiicanimo iyo xaggaa dabada loo geliyey oo meelaha shiicanimada ayaa wax lagaga eedeeyey markii dambe. Waadicuhu ninkii ugu horreeyey ee cilmiga wax ka qoraa huwa isagu ama wax ka yidhaahdaa Mucaad ibnu Muslim Alharraawi, waa tilmiidu Abilaswadi Du'ali, ninkii Abilaswad la odhan jiray Addu'ali ee reer Du'ali ardaygiisii weeyaan. Cilmigan maxaa lagu magacaabaa? Labadii aynu hadda labadii tacriif ee soo siinay baa magaca inoo kala qaadanaya. Ismuhu magaciisu cilmu sarfi, waa cilmu sarfi. Waa marka tacriifkiisa maxay laga dhigo? Macna lismiga. Aw itasriifi, ama waa cilmu tasriif, waa marka maxay tacriifkiisa laga dhigo? Macna almasderiga. Sarfigani halkeebuu ka yimid? Nebi Maxamed ma ogeyn oo Ilaahay Qur'aanka kuma sheegin. Sarfigani xageebuu ka yimid? Markaa wuxuu ka yimid saddex marxalo xaalaad cashirka soo socdaa ka warrami doona maraaxishuu soo maraye. Asal sarfiga waxaa laga keenay Qur'aankaa la akhriyey, waxaa la eegay Qur'aanka mufradaadkiisii sidii uu ahaa ayaa kolkaa loo dabaqay. Waxaa la eegay carabtii fusaxada ahayd hadalkeedii, daraasad baa lagu sameeyey, cumqi baa lagu sameeyey. Waxaa la eegay ereyada siday ugu dhawaaqayeen, qaacidaaba laga sameeyey iyo owsaan abtirsiin baaba laga sameeyeyba. Waxaa la eegay sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, sunnadaa rasuulka mid daraasaa lagu sameeyey. Waxaa laga Nebi Maxamed ilay fasiix buu ahaaye siduu ugu dhawaaqayay af carabiga daraasaaba laga sameeyeyba. Halkaasuu ka soo baxay sarfigan. Cidda halka uu ka dhashay ama laga qaadanaya waa Qur'aanka iyo sunnada iyo fusaxaa alcarab, carabta aftahankeeda. Istimdaadu halkii laga keenay ama laga soo dhimbiil qaatay. Ustumidda waxaa laga dhimbiil qaatay fannigan min kalaamillaahi, Ilaahay kalaamkiisa laga qaatay, wa kalaami rasuulihi, rasuulkiisa kalaamkiisa laga qaatay, wa kalaamilcarabi, carab kalaamkoogii baa laga qaatay, carabtii alfusaxaa ee aftahanka ahayd. Sharcigeennu muxuu ka qabaa in sarfiga la barto? Xukmu shaarici, sharciga xukunkiisa, fiihi ay fii tacalumihi, barashadiisa sharcigu wuxuu ka qabo: alwujuubu waa waajib alkifaa'iyu layskaga filaanayo, walcayniyu waa waajib cayni ah oo qof kastaa laga rabaa, calaa qaari'i alkitaab, qofka kitaabka Qur'aanka akhriyaya ama fasiraya, wa sunnati, qofka sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam fasiraya, waajib cayniya buu ku yahay. Haddaad doonaysa inaad mufasir noqoto ama inaad sunnada rasuulka sharaxdo, waa lagaa rabaa fannigan inaad barato. Culimmadu waxayna sheegeenba oo kutubta inoogu qoran, qofka muftiga noqonaya maxaa loo shardiyaa shuruudihiisa? Inuu fannigan aqoon u leeyahay baa loo shardiyaa. Ilayn luqa alcarabiya inuu yaqaanaa loo shardiyaa sideedaba qofka mufti la odhanayo ee ummadda u fatwoonaya. Fa in qaama, hadduu isku taago, bihi isaga hadday u kacaan, bacdunaasi, dadka qaarkood hadday fannigan isku taagaan, saqada waa ka dhacayaa alimu dembigii canil aakhariin, inta kale dembigu waa ka dhacaya. Masaa'isha uu fannigani ka hadlayo waa qodobkii 10aad ee ugu dambeeyey weeye. Masaa'iluhu, masaa'ishiisii, alqadaayaa waa qadaayaadka iyo qadiyooyinka Allatii qadiyooyinkoo tudkaru la sheegayo fiihi sarfiga dhexdiisa lagu sheegayo, sariixan si cad loogu sheegayo, ow dimnan si dimniyo oo qarsoon loogu sheegayo. Qadaayaadku waa qadaayaad la yaqaan, qawaacid la yaqaano sarfiga si toosa iyo si dadbanba loogu sheegayo. Wa minhaa waxaa ka mid a qadaayaadka haadihi tan alqadiyatu ee qadiyadda almashhuuratu ee mashhuurada ee caanka ah. U fiirso, wahiya tanina waxay leedahay: idaa taxaraka markuu xarakoobo xarfulcilati, xarfucilla hadduu xarakoobo. Xarfucillu waa waawga iyo yaada weeye. Waaw iyo ya xarakaysanba haddaad aragto, xarakana maxaa la yidhaahdaa? Waa saddex: fatxada iyo damada iyo kasrada. Dee waaw iyo ya baa xarfu cillaa baynu nidhi. Xarakaduna waa saddex oo waa fatxo iyo kasri iyo damo. Laba saddex ku dhufo, maxaa kuu soo baxay? Laba saddex haddaad ku dhufato, lix baa kuu soo baxay, sow maaha? Lix suuro ayay qaacidadani ka hadlaysaa, lix suuro ayay ka hadlaysaa. Waxay qaacidadaasi tidhi: idaa taxaraka markuu xarakoobo xarfulcillati, xarfu cille waa laba e, xarakadaasina waa saddex, wanfataxa uu haddana fatxo qaato maa kii qablahu ka horreeyey, ka ka horreeyaana uu fatxo sito, qulibad waxaa loo gediyaa alcillatu, cilladda waxaa loo gediyaa alifan alif. Xarfu cillaha laftiisii ayaa alif laga dhigaa. Hadda qaaciidadaa iminka halkaa inoogu qoran sow ma arkaysa? Sow qaaciido yar ma aha. Intaasoo cashar iyadoo ah ayay biidni illaahi tacaala inoo iman doontaa qaacidadaasi. Waxay inoogu iman doontaana iclaalka, baabka iclaalka la yidhaah ama baabka aynu qalbiga oo kale markaan ka warbixinayno. Waxaynu arki doonaa qayb laxaadle ama aad u culus oo kelmaddaasi ay ku iman doonto ama oo shuruudo ay yeelan doonto. Ilaa 10 shardi ayaa inoo iman doona biidni illaahi tacaala, ilaa 10 shardi oo qaacidadaasi ay yeelanayso. Tusaalayaasheedana hadalkood badaa. Qalbiga ayay shuruudu qalbil waawi yaaan fii qaacidati sayid. Eriyada halkaa dambe waa waxa wey waa baabulqalbi. Qalbiga ayay inoogu iman doontaa biidni illaahi tacaala, iyadoo aad u tiro badan welibana. Idaa taxaraka markuu xarakoobo xarfulcilati, xarfucilluhu markuu xarakoobo, wanfataxa uu haddana fatxo qaato maa qablahu kii ka horreeyey, qulibad waxaa loo gediyaa alcilatu cillada alifan alif. Waxaa la og yahay af carabiga alifka sow maydaana, alifku waa kiniinkii kelmadda xanuunsanaysay la siinayay. Waawga iyo yaaduna waa xarfu cillihii. Haddaba usuusha alifku kuma jiro. Haddaad aragto meel alif yaallo, halkan boos alif haddaad aragto, ama wow baa yaalla ama ya baa taalla. Iminka qaala sowma qaala, qaala maxaan ku macnayn jirnay? Qaala wuu yidhi iyo qaala wuu seexday, labadaa macnaynu siin jirnay. Qaala wuu seexday markay tahay waa qayluulada. Qaala alifkaa unbaa ya fadxisan halkaa keen, halka alifka maxaad ugu dhawaaqay asalka qaala? Qaala asalkeedu muxuu ahaa baad odhan? Halka alifka ya fadxisan ugu dhawaaq qayala. Ya-daa haddaba maxaa bedelay? Ya-daa qayala, qayala ya-daa maxaa bedelay? Waa qaaciidadeennan. Idaa taxaraka markuu xarakoobo xarfulcillati, xarfucillu waa ya-da qayala, wanfataxa uu fatxo qaato maa qablahu ka ka horreeya, ya-daa ka ka horreeya muuna fatxa sidii waa qaafkii, qaafka uu fatxo qaato, qulibat alcillatu, cillada oo xarfu cillaha looga jeedo waxaa loo bedeli alifan alif. Qayala maxaad odhan markaa? Qaala wuu seexday baad odhan ama wuu qayluushaday baad odhan. Qaala wuu qayluushaday. Okay, qaala wuu yidhi markay tahay, qaala wuu yidhi, halkaa alifka unbaa waaw ah. Maxaynu asalka qaalo odhanaynaa wuu yidhi markay tahay? Asalka qaalo maxaad odhan? Qawala baad odhan, qawala. Haye, maxaa qawala markaa qaalo ka dhigay? Sidee bay u noqotay? Qaacidada ku dhawaaq, maxaynu odhanaynaa? Idaa taxaraka markuu xarakoobo xarfulcillati, xarfucilluhu, wanfataxa uu fatxo qaato maa qablahu kii ka horreeyey, qulibad waxaa loo bedelayaa alcillatu cillada oo wowga qawala ah maxaa loo bedelayaa? Alifan. Ku dhawaaq markaa, qaala ayaynu odhanaynaa. Jamaca waxaa jamciyey almabaadi'a, mabaadidii, annaadimu gabayaaga ayaa jamciyey, Moxamed ibnu Cali Asabaan loo yaqaanay, raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariistee, biqowlihi buuna ku jamciyey. Qowlkiisa ayuu sheekhaasi ku jamciyey. Qowlkiisuna muxuu ahaa? Ina mabaadi kuli fannin cashara: alxaddu walmawduucu uma hamara wafadluhu walnisbatu walwaadicu walismu listimdaadu xukmu shaaricu masaa'ilu walbacdu bilbacdi iktafaa waman dara aljamiica xaaza sharafaa. Ina mabaadii kulli fannin, fanni kaste mabaadidiisu iyo hordhiciisii aynu ugu talagalnay, casharatu waa 10. Haddaba ina mabaadii kulli fanni waxa wey, haddii dhaxal lagaa doonayo 10-kan qodob baa lagaa rabaa. Haddii tafsiiraad rabto inaad barato, 10-kan qodob baa lagaa rabaa.
Haddaad xadiis doonaysa inaad barato, 10-kan qodob baa lagaa rabaa. Haddaad naxwo doonaysa inaad barato, hordhaca 10-kanaa lagaa rabaa. 10-kani waa 10 qodoboo qof kasta looga baahan yahay inuu fanni kastood bilaabayso inaad hordhac uga dhigto, si ardaygu uu basiiro u yeesho. Ina mabaadii kulli fannin, fanni kasta mabaadidiisu 10 10 weeyaan. Alxaddu waa xadka oo tilmaanta ah, walmawduucu waa mawduuca oo halka laga hadlaya ah, uma hamaratu waa midhaha fanniga laga helayo, wa fadluhu waa fadliga uu leeyahay, wanisbatu waa nisbada marka culumta kale loo eego, walwaadicu waa ninkii koowaad ee wax ka qora ee dejiya, walismu waa magaca uu leeyahay, alistimdaadu waa dhimbiil qaadasho halkii laga soo xogtay, xukmu shaaric waa sharcigu xukunka uu leeyahay, masaa'ilu waa masaa'ishii 10-kiiba wa kuwa. Walbacdu culimada qaar, walbacdu culimada qaar, halkaa walbacdu soo ma arkaysid, ashaasi waa tii lagu haystay. Walbacdu culimada qaar baa qabta ereyga albacdu ee af carabiga alba ma qaato weligii. Qur'aanka haddaad dib ugu noqoto weligaa ka soo heli maysa albacdu al sidata. Bacdi af carabiga al ma qaato, sida kulli iyo bacdi midna al ma qaato af carabiga. Alkullu af carabi maaha. Haddaad qur'aanka iyo sunnada iyo bulaqaa ulcarab haddaad eegto alkullu heli maysid. Waxa weeye kullun fii falakin yasbaxuun unbaad arkaysaa, nufadilu bacdahum calaa bacdin unbaad arkaysaa, laakiin albacdu asha laguma dari jirin. Waa masaa'il culimada qaar baa haddaba ku daraye, laakiin masaa'ilkan asalkii luqadda marka la doonayo ereyga albacdu alma qaato. Walbacdu culimada qaar baa bilbacdi 10-kan qayb kamida iktafaa ku kaaftoomay. Culimada qaar baa yidhi 10-ka looma wada baahnee, 10-ka qayb dhowr qodob oo muhiima aynu kala baxno. Sheekhuse wuxuu ku yidhi waman daraa ninka barta aljamiica dhammaantood oo 10-ka ah ninka bartaa, xaasa wuxuu koobaya ashrafa sharafi waxay ahayd. Haddaad 10-kaba barato sharaf waad koobtaye ogow. Halkaa insha Allahu tacaala casharkeennii caawa ayaa inoogu gebagabooday. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina.